سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فأنبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 55aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay kuwa mushrikiinta ahaa ee nebiga ka soo horjeedeen sida ay ula mid ahaayeen kuwii ambiyadii hore ka soo horjeedi jiray, masiirkooduna mid uu yahay ee ah ciribxumi, ciribxumida loo soo dedejiyayaa iyo loo dibdhigayaaba. Waxaa naloo tilmaamahayaa kuwa ayaga ah haddii ayna ka soo noqonin kufrinimadaas in ay yihiin waxa dhulka ku socda kuwa ugu shar badan. Markaa kuwa saasoo kaleeta ah ee cahdiga buriyaan, Ilaahay ku kufriyaan, sida in lagula mucaamaloodo ay waajibka tahayna waa naloo sheegahayaa. Waxaa haddana nala xusuusinhayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwii maalintii Beder la dagaalamay, wixii la qabtay, wixii la dilay mooye kuwii kaleeta ee baxsaday oo ay ku jireen kuwo aad nebiga u dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam, kuwaa nafsadoodu macnaheedu inayn ahayn ciqaabka Ilaahay inay ka baxsadeen ee ciqaabka Ilaahay uu sugayo. Inna shara dawaabi, daabooyinka ka u shar badan, cindallaahi Ilaahay agtiisa, alladiina kuwii weeye kafaruu kufriyeen, fahum ayagu laa yu'minuuna kuwii rumaynhaya ma ah. Alladiina weeye caahadta aad la ballantay, minhum ayaga xaggooda aad la ballantay, macnaa qaar ayaga ka mid ah, summa markaas dabadeed yanquduuna burinhayaan, cahdahum ballankoodii burinhayaan, fii kulli maratin mara kastood la ballantaba ballankii burinhayaan, wahum iyagu laa yattaquuna kuwii cabsanhayo oo Ilaahay ka cabsanhaya ma aha, ama ballan burinta cirib xumadeeda kuwa ka cabsanhaya ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxa dhulka ku soconhaya daabba kulla waxaa la yidhahdaa maa yadubu cala al ard, arlada dusheeda wixii ku tukubahaya ku soconhaya dhammaantood daabbaa la yidhaahdaa. Inkastoo idlaaqu isaga badan yahay midda afar lugoodka ah, haddana wax alla wixii dhulka dushiisa ku siqahayoo dhan baa daabba la yidhaahdaa. Macnuhu markaas waxaa weeyaan waxa dhulka dushiisa ku siqahaya ku soconhaya wax kastaba ha ahaadeene waxaa ugu shar badan kuwa tilmaamaha soo socda leh. Labadan tilmaamood oo soo socota kuwii leh ayaa ugu shar badan inta dhulka ku soconaysa. Maxay yihiin labadaas tilmaamood? Alladiina kafaruu kuwa kufriyeen, fahum ayagu laa yu'minuuna oon rumaynaynin, macnaa kuwa kufriyeen oo kufrinimadoodii daa'imeen oon ka soo noqonin kufrinimadaas, tilmaan waa taa. Alladiina caahadta aad la ballantay, minhum iyaga xaggooda, uma yanquduuna cahdahum ballankooda burinhayaan, fii kulli maratin mara kasta ballankooda burinhayaan, wahum ayagu laa yattaquuna kuwii cabsanhaya maa. Waa labadaa tilmaamood, macnaha kufrinimo joogta ah iyo ballan burin joogto oy ka caada yeesheen. Labadaas tilmaamood kuwii leh ayaa ugu shar badan inta dhulka ku soconaysa. Haddaba ballan burintaas waxay ka xasishay iyo kufrinimadaas wada jirtaba kuwii Yahuudda ahaa ee nebiga ka soo horjeedeen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu kolkuu soo haajiray ee Maka ka soo haajiray Madiine uu yimid, wuxuu la sameeyey dadkii ree Yahuudeed ee Madiinaha reeraheeda iyo Madiinada deganaa cahdi wada noolaasho, si nabadgelya loogu wada noolaado, walow yay rumayninba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laguma qasbaynin iimaanka.
Laakiin waxa uu nebigu la sameeyey mucaahado nabadeed si madiinada loogu wada noolaado si nabadgelyo ah, maadaama la wada degan yahay. Dagaalkii ugu horreeyey ee mushrikiinta ay soo duuleen xarbadii Badar ah ayaa waxaa dhacday inay hoos hub uga gargaareen mushrikiintii oo hub siiyeen. Waxaa kaloo dhacday markay jabeen mushrikiintii inay naxeen oo markaas hadallo iyo waxyaalo xunxun ay ka soo fuleen oo ka muuqatay ballanburin. Markaas dabadeed bay qirteen gefkii iyo ballanburintii ka dhacday oo markaa waxay yidhaahaan nalaga cafiyo. Nebigu markaas wuxuu u cusboonaysiiyey ballan kale ayuu u cusboonaysiiyey si wada jir loogu wada noolaado nabadgelyo ah. Dabadeed Ghaswatul Axzaab ayay haddana gaaladii isa soo bahaysteen ee madiinada soo hareereeyeen ayay safkoodii galeen, way buriyeen haddana ballankii nebiga. Sidaasay caadadooda weliba muxuu ah qoladii reer Qurayda la oran jiray. Markii dambena cirib xumi ayaa u dambeysay. Wax alla wixii tilmaamahaas leh oo kufrinimo iyo ballanka baxyo isku darsadaa waa waxa dhulka ku siqahaya waxa ugu shar badan weeyaan. Wahum iyagu laa yattaquuna ma cabsan hayaanoo cirib xumida labadaas tilmaamood ay leeyihiin kuwii ka cabsanhaya ma ah. Weliba xataa adduunyada nafsadeeduu cirib xumi kula kulmahayaa. Maxaa yeele qofku kolkuu ballankii galaba ka baxahayo, ballankii galaba khiyaanaysanhayo, waxaa zuulaysaa kalsamidii dadka uu lalahaa, mucaamaladiisii kalsamidii lagu kalsamaan lahaa ayaa dadkii ka baaba'aysaa. Marka adduunyada dhexdeedu wuxuu ku noolaanhayaa muciib ceebaysan oo muhaan ahoo la ihaanaynhayo, aakharana cadaab iyo cara ilaahay buu la kulmaya. Maxaa waajib ay tahay kuwa in lagula mucaamaloodo? Labada tilmaamood isku darsaday waa naloo caddaynhayaa mucaamalada in lagula mucaamaloodo ay waajib tahay. Fa imaa tasqafannahum haddaad heshid fil xarbi xarbaha dhexdiisa aad ku heshid ee aad ka lib heshid, fasharid fiiji bihim bisababihim sababtooda, oo bimaa facalta bihim waxaad ayaga ku fashay sababtooda, man ku fiiji khalfahum gadaashooda ahaaday, lacallahum waxay midan yihiin kuwa ka dambeeya yadakkaruuna inay xusuustaanoo waansamaanoo kuwa ku caqli qaataan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa xaalkoodu sidaa yahoo labadaa tilmaamood leh, haddaad dagaal isaga hor timaadiin oo dagaalkaas aad uga lib heshid, wixii aad ku samayso ku cayri waxa ka dambeeya oo jidkaas inay soo qaadi lahaayeen la arko. Macnaha kolkaad dagaal uga lib hesho si xun u gal weeyaan. Fasharid fiiji bihim bisababihim, ayagii waxaad ku fashay sababteed ku kala qaybiyo ku cayri man khalfahum gadaashooda wixii ahaa, oo ha ogaadeen wixii ka dambeeya ballanka baxyadu cirib xumida ay leedahay, kuwaasa ku taamala qaateen. Fasharid fiiji bihim iyaga sababtooda wixii aad ku fashay sababteeda, man ku fiiji khalfahum gadaashooda ahaaday, kuwa ka dambeeyoy suuroobi lahayd dariiqa ballanka baxyada inay qaadaan. Lacallahum waxay mudan yihiin yadakkaruuna inay waansamaan oo caqli qaataan oo ka haraan ballanka baxyada iyo kufrinimada. Tanna waa qeyb kaleeto oo haddii ballanka baxyadii calaamooyinkeeda ay ka muuqdaan oon lagu xaqiiqsanin xaalkeedu sida la yeelahay loola mucaamaloonhayo. Wa imaa takhaafanna haddii aad cabsatid min qowmin qolo khiyaanatan khiyaano aad uga cabsatid, fa ambid tuur ilayhim xaggooda cahdahum ballankooda u tuur calaa sawaa'in xaal aad tihiin kuwa siman ballanka baxyadaas ogaalkeeda ku siman. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddaad qolo ka baqdid khiyaano ballankii idiin dhexeeyey ay khiyaanaysanhayaan, calaamooyin tusinhaya inay ballankii ka baxeen ay ka muuqdaan, oo aad ka yaabtid inay khiyaano dabirayaan, ballankii u tuur, ballankii u tuuro ka bax ballankoodii. Fa ambid ilayhim calaa sawaa'in, u tuur ballankoodii oo markaas ballanka baxyadii ogaalkeedii markaa ku sinnaada. Macnaha waxaa weeyaan ayagoo ballankii ay kula lahaayeen dugsanhaya oo sidaas kaaga aamin ah, weerar ha ku samayna, ogeysii Haddii aad khiyaanadaa ka aragto, calaamooyin ay kaaga muuqdaan, ogeysii inaad ballankoodii ka baxday. Sidaas samee baa laleeyahy. Haddaba kolkaa waxaa weeye ballanka baxyada ayaga xaggooda laga arkay haddayna xaqiiqoobin weeye, ee calaamaad iyo khiyaanadii inay ballankii ka baxayaan oo khiyaano ay ku wataan ay ka muuqato. Ee hadday caddaato inay ballankii ka baxeen, kolkaa waxba ogeysiis uma baahna, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula mucaamalooday ree Maka markuu qabsanayay Maka. Cahdi baa u dhexeeyey 10 sano in laisnabadgeliyo oo aan waxba la isu dhimin, wax dagaal aan laisku kicinin. Shuruudtaasu ay ka mid tahay ayaa u kala qoraa. Markii wax yar laga joogay muddadii shuruudaa la kala qortay, ayay waxay ayagu ku dhaqaaqeen ballanka baxyo, si caddaanaan u buriyeen, ayagoo qoladii reer Khusaacee nebiga xilfiga la ahaa kusoo duulay oo wax ka laayay. Mar hadday caddaatay ballankii inay ka baxeen, kolkaas nebigu waxba ma ogeysiinin. Wuxuu soo diyaargareeyey colkiisii buu soo diyaargareeyey. Markaa ma ay ogaaninba in lagu soo duulay ilaa ay nebigii asxaabtiisu meel u dhow Maka ay soo gaareen. Marka taa waxaa weeyaan markii lagu xaqiiqsado inay ballankii si caddaana uga baxeen. Hadday ballankii noo dhexeeyey si caddaana uga baxaan, dee kolkaa waxaa weeyaan wixii uun lagu dhaqaaqi lahaa ayaa lagu dhaqaaqahaya. Ee kolkaan laleeyahay u tuur ballankoodii, oo markaa ballanka baxyada ogaalkeeda aad ku sinaateene, waa markii calaamooyin khiyaana ah laga dareemo weeyaan. Waimaa takhaafanna min qowmin, qolo haddaad uga cabsatid, khiyaanatan khiyaano, fa ambid tuur, ilayhim cahdahum ballankooda u tuur, calaa sawaayin xaalaatiin kuwii ku siman ballankaas rididiisa ogaashadiisa. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina, khaa'iniinta ma jecla Ilaahay. Nooc kasta khiyaanadooda ha ahaato, wax khiyaano ah Ilaahay ma jecla. Cahdigaa la wada lahaayoo laga baxa ha ahaado, khiyaanada kaleetee mucaamalada dadka dhexdiisa lagula mucaamaloonaya ha ahaado, xagga beecshirada, kaylka, miisaanka, waxbeegidda, waxxadidda, khiyaanadu nooc ay ahaataba Ilaahay ma jecla kuwa khaa'iniinta ahoo wax khiyaana. Nebiguna waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man khashanaa falaysa mina." Qofkiina khiyaanaystee qish nagu sameeya inaga midba ma aha. Macnaha annagaa mu'miniinta ah kumaba jiroo naga mid ma aha. Ilaahay ma jecla kuwa khaa'iniinta. Ma jecla maxaa la wada? Bimacnaa waa ciqaabaya, waa u caroonaya. Walaa yaxsabanna aladiina kuwiiyay malaynin kafaruu kufriyey sabaquu inay dhaqeenoo carareenoo ka baxsadeen ciqaabkii Ilaahay, inay ka baxsadeen yo u malaynin. Durba haddaan la qabanin ayagoo khiyaanadii samaynhay, ayagoo kufrinhay, ayagoo cahdigii ka baxahay, ayagoo qish iyo khiyaano dadkii kula mucaamaloonhay, haddii aan la qabanin yay u malaynin inay ciqaabkii Ilaahay ka fakadeenoo dembiga ay ku dhex jiraan ciqaab uusan lahayn, yayna u malaynin. Innahum ayagu laa yucjizuuna ma cajisgelinayaan Ilaahay oo cadaabkiisa ka baxsan kari mahayaan. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu. Haddaba waxaa la yidhi dagaalkii Beder markii uu dhammaaday waxaa jiray kuwo nebiga aad u dhibi jiray ee baxsaday, oo nebigu markaas uu jeclaystay low kuwaasu maalinta ay gacanta soo geli lahaayeen meesha lagu dili lahaa. Markaasaa la xusuusinayaa kuwaasu marnaba ciqaabka Ilaahay inayna ka baxsanin. Cararidda maalinkaa goobta ay ka carareen macnaheedu inayna ahayn inaan mar dambe la qabanayninoo ciqaab ay ka baxsadeen. Walaa yaxsabanna aladiina kuwiiyay malaynin kafaruu kufriyey sabaquu inay baxsadeen oo ka dhaqeen ciqaabkii Ilaahay oon markaas la qaban karaynin yay u malaynin. Innahum iyagu laa yucjizuuna ma cajisgelin karayaan Ilaahay subxaanahu watacaala oo ciqaabkiisa kama baxsan karayaan. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Darsiganan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 60aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa halkan diyaargarowga la diyaargaroobaa, gaalada dagaalkeeda loo diyaargaroobaa in ay waajib tahay oo Ilaahayna nagu amraayo. Haddii ay nabadgelyo u iishaanna oo ay ahaadaan kuwa nabad doonahayana, nabaddaa in laga qaato. Waacidduu diyaariya lahum ayaga u diyaariya mastadactum waxaad kartaan oo min quwatin xoog ah, wa min ribaadil khayli fardaha xidhiddiisa ah. Turhibuuna waad cabsiinaysaan bihi diyaargarowgaas caduwallaahi Ilaahay cadowgiisaad ku cabsiinaysaan, iyo wa caduwakum cadowgiinna, iyo wa aakhariina kuwa kaloo min duunihim ayaga sokodooda ah, laa taclamuunahum adinku idan ogayn, Allaahu Ilaahay yaclamuhum wuu ogsoon yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa inaad diyaarisaan gaalada la kulankeeda aad u diyaarisaan ama gaalada daraaddeed aad u diyaarisaan wax alla waxaad karaysaan ee xoog ah, wax alla wixii xoog ka faa'iidaynhaya ood awood u leedihiin waa inaad diyaarisaan. Waxaa ka mid ah waxaa Ilaahay uu nafarahayo inaan diyaarinno ee xoogga ah xoolaha ka mid ah, waxaa ka mid ah hubka, waxaa ka mid ah ciidanka, waxaa ka mid ah baridda ciidanka la baraa sida loo dagaalamo, waxyaalkaasoo dhan yaa ka mid ah. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaad kartaan waa inaad diyaarisaan ee xoog ah, wa min ribaadil khayli fardaha xidhiddiisa ah. Ribaadul khaylka waxa weeyaan fardaha dagaalka loogu talagalay ee wakhti kasta diyaargaraysan ee halkaa cuntada lagu siinhayo. Wakhtigaa waxa lagu xarbiyo oo daabahoo la fuulo waxa ugu horreeyey fardaha. Waxaan ogsoonay maanta adduunyadu inay aad u horumartay ee waxyaalo kaleete lagu dagaalamahayo oo ay ka mid yihiin dayaaraadka, dabaabaadka, maraakiibta, waxyaalka kaleete ee laisku gamaayo ee ah muxuu ah xabadda, sawaariikhda, madaaficda, waxyaalkaabaa maanta yaa lagu dagaalamahayaa. Wakhtigaas aayaddu ay soo degaysay waxa la fuulana waxaa ugu horreeyey fardaha oo lagu dagaalgalo, wax la gamana waxa ugu horreeyey gamoonka. Haddaba waxa weeyaan wakhti kasta wixii uu munaasab ah oo bani aadamka wakhtigaa jooga ay ku dagaalamahayaan ama ay wax isaga celinhayaan, kaasaa Ilaahay uu rabaa dadka mu'miniinta inay ku diyaargaroobaan. Wa min ribaadil khayl, fardaha waxaa loo magacaabayaa wakhtigaas buu asagu caan ahaa ee waxa lagu dagaalamo u horreeyey. Maanta waxaa soo gelahaya dabaabaadkii, dayaaraadkii, maraakiibtii, wax kasta oo dagaalka lagu galo, sawaariikhdii, madaaficdii, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Nabigeennuna wuu amray sida Ilaahay aayaddaa noogu amrayo wax alla wixii dagaalka wax ka tarahaya in la barto oo lagu diyaargarooba nebigeennu wuu amray, wuuna ka dardaarmay. Oo waxaa jirta nebigeennu inuu yidhi waa inaad carruurtiinna bartaan dabaasha ee biyaha iyo badda lagu dabaasho iyo gamidda, in aad gamuunka gantaan baanan aad u jacayl badanahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba gamidda kama ay zuulin waxa maanta laisku halaagaya wax gamid inay tahay, nooceeduba noocii kale ha ka bedelnaado, gamuun buu ahaa wixii la gami jiray, maantase madaafic iyo sawaariikh baa la gamahayaa. Nebiguna wuxuu ka dardaarmay gamiddaa nafsadeeda ayuu ka dardaarmay. Ma ay habboona dadka mu'miniinta gaaladu inay uga horreeyaan waxa lagu dagaalamo, ma ay habboona, asagoo Ilaahay sidaa u amraayo. Ilaahay wuxuu leeyahay diyaargarowga aad diyaargaraynaysaan wax kasta ee xoog ah, Cadowga Ilaahay baad ku cabsiinaysaan, cadowgiinaad ku cabsiinaysaan. Cadowga Ilaahay mu'miniintana cadow buu u yahay. Wa aakhariina, kuwa kaleetana waa ku cabsiinaysaan baa Ilaahay leeyahay, oo kuwaa ka sokeeya adinku idan ogayn, Ilaahay uu ogsoon yahay. Haddaba kuwaa waa kuwa sidee ah? Ilaahay wuxuu yidhi xoogga aad diyaarinaysaan cadowga Ilaahay, cadowgana idiin cadaawanimadiinna muujinaya, kaasaad ku cabsiinaysaan. Oo cadowgu daa'iman markaad diyaar garaysan tahay wuu kaa haybaysanhayaa, wuuna kaa cabsanhayaayoo kugu soo dhiiran maayo. Kuwo kaleetana waa ku cabsiinaysaan baa Ilaahay leeyahay, oo adinku idan ogayn, Ilaahayna ka warqabo. Kuwa ayaga oo Ilaahay uu leeyahay adinku kama warqabtaane, aniga unbaa og, oo kuwaasna markaad diyaargaraysantihiin bay cabsanhayaan. Waxaa soo gelahaya kuwa kaleeta ee gaalada ah oo wakhtigaas aan muujinaynin cadaawanimo inay noo qabaan, saaxiibnimo noo muujinhaya, qalbigase cadaawanimo ku qarinhaya, kuwaasaa soo gelahaya. Waxaa kaloo soo gelahaya dad nagu dhex jira oo iimaanka sheeganhaya, laakiin iimaanku dhab uu ka ahayn, ee ku xiran cadowgaa aan dagaalamayna ku xiran, gacan siinhaya, wuxuu cadowgaa soo amra fulinaya. Kuwaas oo annaguna aanan ogayn camalkooda in la garta mooye, qof walba cayntiisa hebel weeyaan la odhan karin, ee dadkii ku dhex jira iimaankii sheeganhaya, mujtamacii ka mid ah ee munaafiqiinta ah oo hadda nooca loo bixiyey afmishaariinta, kuwaasuna way soo gelayaan. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay waqti alla waqtigaad adinku soo joodkiinnu aad u badan yahay, waqtiga aad aad u diyaargaraysan tihiin, cadowga bannaanka ah iyo cadowga daakhilkaa intaba way cabsanhayaan oo diyaargaraysnaantiinaas yay ka cabsanhayaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min shayin shay un ah, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aad ku bixisaan, yuwafa Ilaahay yuwafa waa la oofin, ilaykum adinka waa laydin oofin oo sawaabtiisaa laydin siinhayaa. Wa antum xaal laa tudlamuuna, aan waxba laydinka dulminaynin. Ilaahay halkaa wuxuu dadka ku tirtirsiinhayaa inay xoolaha bixiyaan oo fii sabiili alkhayr ay ku bixiyaan, wax alla wixii mujtamaca anfacaya, dhaqaalihiisa anfacaya, xagga dagaalka uga kaalmaynhaya, xagga nolosha uga kaalmaynhaya. Waxa ayagaa in la bixiyaa oo xoolaha sidaa lagu bixiyaa yaa Ilaahay nafarhayaa. Markaa isagoo taa Ilaahay nagu geesnimo gelinhaya wuxuu leeyahay waxa aad bixisaan oo shay ah, macnaha haba yaraada weeye, ha badnaado ama ha yaraado, oo khayr un aad ku bixisaan waa laydin oofinhayaa, sawaabtiisa yaa laydin oofinhayaa, waxba laydinka dulmin mahayo, waxba laydinka nusqaamin mahayo. Wain janaxuu, hadday iishaan gaaladii, lisalmi, nabadgelyo ay u iishaan iyo heshiis iyo sulux ay u iishaan, fajnax iilo, lahaa lisalmi, nabadgelyadaa iyo heshiiskaas iyo sulxaas adigana u iilo, wa tawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro. Innahu Ilaahay huwa samiicu, allihii maqli weeye, alcaliimu oge. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalada hadday nabadgelyo u iishaan oo heshiis ay idinka doonaan, adigana u iilaa laleeyahay. Mu'miniinta saasaa lagu amraayaa, hadday ayagu heshiis keenaan oo heshiis ay doonayaan, la heshiiyaa Ilaahay leeyahay. Markaa dabadeed haddii ay heshiiskaas daacaduusan ka ahayn oo makrifal ay hoos ka damacsan yihiin, Ilaahay baa idinka kaafin baa laleeyahay. Wa tawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Heshiis hadday keenaan la heshiiye, Rabbina tala saaro. Haddaba taa waxay daliil u tahay islaamku inuu yahay ku ku dhisan nabadgelyada, inuusan doonaynin xarbad, uusan doonaynin, laakiin lagu kallifahaya wakhti kasta dadka xaqa ka soo horjooda ay ku kallifahayaan dagaalka. Ilaahayna wuxuuna amrayaa mar hadday sidaas tahay ee dagaalku ayagoo ay kallifahayaan in laiska dhiciyaa Ilaahay amrayaa, markay nabadgelyo keenaanna nabadgelyo laga qaato. Ilaahay wuu maqlahayaa waxa ay maamulahayaan ee ku hadlahayaan iyo waxay makrifalo hoos u qarinhayaan. Ilaahay intaba wuu ogsoon yahay. Ee hadday nabadgelyo doonahayaan nabadgelyada ka qaata, waxay damacsan yihiinna Ilaahay ka tala saarta laleeyahay ee makrifalka hoose ah kana digtoonaada. Wain yuriiduu, hadday doonayaan, an yakhdacuuka, inay ku dhagraan, fa inna xasbaka, kaafigaagu, Allaahu alla weeye. Huwa Ilaahay alladii weeye ayadaka ku xoojiyey Binasrihi gargaaridiisa kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina mu'miniintana kugu xoojiyey. Markaa ay leeyihiin heshiis iyo nabadgelyaan rabnaa, hadday doonahayaan baa Ilaahay leeyahay inay ku dhagraan ee makrifal daraaddii sida ay u yeelahayaan, Ilaahay baa ku kaafiyaa. Ilaahay leeyahay, Ilaahay baa kugu filan. Ilaahay waa midka kugu xoojiyey gargaarkiisa, mu'miniintana kugu xoojiyey ee dad mu'miniin ah ku raacsan ee ku difaacaya xaqa garab kugu gara taagan Ilaahay ku yeeli weeye. Wa allafa Ilaahay waa dumay bayna quluubihim quluubtooda beynkooda, mu'miniintaasu Ilaahay uu quluubtooda isu dumay. Low anfaqta haddaad bixin lahayd maa fil arli arlada dhexdeeda wixii ah jamiican dhammaanba, maa allafta maadan dunteen bayna quluubihim quluubtooda ismaadan dunteen, walaakina Allaha Ilaahay baa allafa dumay baynahum beynkooda isu dumay. Innahu Ilaahay casiizun weeye allihii haaliba, xakiimun oo xigmo leh. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa kan gargaarkiisa iyo mu'miniintabaa kugu xoojiyey. Mu'miniintaasna Ilaahay baa quluubtooda isu dumay markay cadaawada ahaayeen, markay islaynhayeen, markay kala tagsanaayeen. Ilaahay baa isu soo joodiyey oo iimaankaa markii qalbigooda Ilaahay geliyey yuu halmaansiiyey wixii dhexdooda ooli jiray ee qabiil qabiilka ahaa, cadaawadnimada ahaa, aargoosiga ahaa. Waxaa dhexdooda ooli jiray ee cadaawadnimada ahaa Ilaahay baa halmaansiiyey ee quluubtooda isu dumay. Waxaa Ilaahay leeyahay haddaad adigu wax alla waxa xoolaha arlada yaalla aad bixin lahayd si quluubtooda aad isugu duntaa, ma aadan kari karteen oo quluubtooda isuma aadan dumi karteen. Laakiin Ilaahay markuu iimaanka macnihiisa qalbigooda geliyey, nuurkii iimaanka markuu qalbigooda ku dhacay, markaasaa Ilaahay isu dumay. Oo waa tii muxuu ahaa Aws iyo Khasraj ee Ansaar markii dambe lagu magacaabay. Cadaawanimo dheer waatay dhex ooli jirtay ee 100 sano iyo 120 sano cadaawanimadaasoo taagnayd. Markii islaamku uu soo galayna way halmaameen wax alla wixii dhex ooli jiro, waxay noqdeen dad walaalo ah. Ilaahay qaalib weeyo, wuxuu doonahayo unbaa meel maraya, xakiimna weeyo, gargaarkiisa wixii mutaystay waa ogyahay. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 64aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay tirtirsiin dagaal. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: yaa ayuhannabiyu, nebigaanow, xasbuka kan kugu filanu Allaahu alla weeyaan, waman weeyaan ittabacaka ku raacay ee min almu'miniina mu'miniinta ah. Haddaba waqtiyada aayaadkanu ay soo degahayaan waa waqtiyadii dagaalkii Beder uu dhacay, oo ay jirtay islaamku inuu yaraa, hareerihiisa cadowga ana ay fara badnaayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo nebiga sifada nebinimada ugu dhawaaqay: yaa ayuhannabiy, nebigaanow, xasbuka allaahu. Haddaba dhawaaqa sifada nebinimada nebigeenna had iyo jeer loogu dhawaaqo, ama sifada risaalanimada loogu dhawaaqo, ama sifo kaleeto oo sifooyinka uun sharafka iyo karaamada tusinhay loogu dhawaaqo, Waxay tusinaysaa Ilaahay agtiisa darajada iyo karaamada uu ka leeyahay. Qur-aanka ku arki maysid yaa Muxamedu, ku arki maysid naada sidaasa. Markii Ilaahay nebigiisu u dhawaaqayo, sifo wanaagsan oo magaciyo mujarada aan ahayn ayaa loogu dhawaaqaya. Yaa ayuhannabiyu, nebigaanow, xasbuka kaafigaagu Allaahu alla weeyaan. Allah kugu filan baa Ilaahay leeyahay, kan kugu filanu waa Alle. Waman ittabacaka, iyo inta ku raacday oo min almu'miniina, mu'miniinta ah. Wixii Alle ka soo harayna inta ku raacday oo mu'miniinta ah. Mar haddii Ilaahay kugu filan yahay, inta ku raacday ee mu'miniinta ah ayaguna way kugu filan yihiin. Marka waxba ha ka cabsanin weeyaan cadowga hareerahaaga ah oo isgaashaanbuuraystay, waxba ha ka cabsanin, Alla ku tiirsanow, kaalmayso, inta ku raacda oo mu'miniinta ana kaalmayso. Ama yaa ayuhannabiyu, nebigaanow, xasbuka kaafigaagu Allahu alla weeyaan. Waman ittabacaka wa kaafi man ittabacaka, inta ku raacdayna asagaa kaafigooda oo ku filan oo min almu'miniina, mu'miniinta ah. Labadaa macnaba waa lagu laqbeeyaa. Macnaha Allah kugu filan rasuulka Allow, inta ku raacda oo mu'miniinta ana way kugu filan yihiin, kaa macno weeyaan. Macnaha labaad, nebigaanow Allah kugu filan, inta ku raacdoo mu'miniinta ana Allah ku filan iyagana. Oo macnaha waxa weeyaan adigoo Alla ku tiirso uu kugu filan yahay, inta ku raacdoo mu'miniinta ana dariiqoodu kaa weeyaan, Allaha ku tiirsadeen, Alla wuu ku filan yahay. Yaa ayuhannabiyu, nebigaanow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta tirtirsii, cala alqitaali, dagaalka ku tirsii, ku tirtirsii, cadowga iska celintiisa ku tirtirsii. Masalan dagaalka asagaa waxay ahaayeen iyagu kuwii loo soo duulay ahaayeen, kuwii dalkoodii loogu yimid bay ahaayeen, kuwii ayagu naftooda iyo guryahooda difaacayay ayay ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nebigaanow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta tirtirsii, calalqitaali, dagaalka ku tirtirsii. Tirtirsiinta dagaalka waxaa ka mid ah in dadka laga dhaadhiciyo ulajeedada ay u dagaalamayaan, hadafka dagaalka ay ka leeyihiin laga dhaadhiciyo, waxyaalka keenaya oo qasab uga dhigaya inay dagaalamaan la garansiiyo. Waxay ka mid tahay tirtirsiinta dagaalka ee dadka laga dhaadhiciyo, loo sheego dagaalka faa'iidada uu u leeyahay. Mar haddii wixii keenahayay la hayo, adduunka ah inay ciz iyo thawaab koodii noolaada uu helo, aakhara ah janno iyo rido Ilaahay, koodii dhinta janno inuu helayo, koodii noolaadana ciz iyo sharaf iyo thawaab inuu ku noolaanhayo, xaqiioo kor noqda, baadilkiioo bura, adduunkoo markaas nabadgelyo iyo wanaag la gaaro. Xarid ilmu'miniina, mu'miniinta tirtirsii, cala alqitaali, dagaalka ku tirtirsii. Nebigu sidaasuu ahaa, xaqaa'iqda dagaalka ayuu ka dhaadhicin jiray oo u sheegi jiray, fawaa'idda dagaalka ayuu ka dhaadhicin jiray, waxa ay ku helahayaan rido iyo janno Ilaahayuu ka dhaadhicin jiray. Masalan dagaalka Badar waxaa ka mid ahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii gaaladii iyo cadowgii islaamka iska hor yimaadeen ee dagaalka uu bilaabmahay, hadalladuu yidhi waxaa ka mid ahayd: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat waalard, war u istaaga jannada ballarkeedu cirkiyo dhulka uu la egyahay, samaawaadka cirarka oo idinoo laisdaba taxay oo laisku dhanqabtay iyo arladu sidaasoo kaleeto la isku daraf saaray, jannada ballarkeedu uu la egyahay, dherarkeedana wax lagu qiyaasaba ayn lahayn, jannada u istaaga. Marka nin asxaabta ka mid ahay, yaa rasuulallaahi, oo haddii qoladaanu i dilaan jannadaa maan helaya? Markaasuu yidhi, haa, haddii ay ku dilaan adiga oo soo jooda oon cararaynin ee sabraya, hadday ku dilaan jannadaasaad gelaysaayoo gelaysaa. Marka wuxuu cunayay baa layidhi xoogaa timir ah oo sahay ahaana. Markaasuu intuu saa u fiirshay oo xabadiyo labaiyo soo qaaday oo saa afka u gelgeliyey ayuu wuxuu yidhi, intaan ka dhammaysanayo xubuubtan kaleeta ii hartay ee timirta ah waa cimri dheerba. Markaasuu inta seeftiisa qaatay cadowgii la dhex jiiray. Sidaasay asxaabtu dagaalka ku geli jireen. Waxay ahaayeen kuwo u diyaara dhimashada, garanhaya ulajeedaday u dhimanhayaan, hadday ku dhintaanna u garanhaya dhimashadaasu dhimasho la dhinto ti u fadli badan inay tahay, waxay ku helayaanna uu yahay janno iyo rido Ilaahay. Markaa naftooda wayba ku iibsanhayeen, jannadaas ayay ku iibsan jireen.
Tirtirsii baa Ilaahay leeyahay nebigaanow, mu'miniinta dagaalka ku tirtirsii. In yakun haddii ay ahaadaan minkum xaggiina 20 20, macnaha haddii adinka xaggiina laga helo 20 20, 20 qof, saabiruuna oo sabrayaan dagaalka dhibabkiisa, dhaawiciisa, oonkiisa, gaajadiisa, rafaadkiisa, guurayntiisa, ee wax kastoo dagaalka uu la imaanayo ku sabrayaan, yaqlibuu way raynayaan 200, 200 bay ka raynayaan. Bal macnaha fiir, 20 keliya oo sabraya haddii la idinka helo waxay ka raynayaan 200 bay ka raynayaan. Wa in yakun haddii la idinka helo minkum xaggiina, haddii xaggiina laga helo 100 100, yaqlibuu way raynayaan oo ka adkaanayaan 1000 1000 min aladiina kuwii ka mida kafaruu kufriye. Haddii 100 adinka idinka mida la helana mu'miniin ah sabrayaan, dagaalka dhibabkiisa ku sabrayaan, garanayaan ulajeedaday u dagaalamayaan, naftooda janno iyo riddo Ilaahay ku iibsanayaan, haddii la idinka helo waxay ka raynayaan 1000 oo min aladiina kafaruu kuwii kufriyey ah, kuwii kufriyey ee cadowga ahaa 1000 ka mid ah ayay ka raynhayaan. Fiiri bal inta ay markaa isula ekaanhayaan nisbada, qofkiiba wuxuu u dhigmahayaa 10 qof. Qofkii mu'miniinta ka mid ah oo ahaada kii sabraya, dagaalka ku sabraya, wuxuu keligii qaabili karahayaa 10 qof baa qofkiiba qaabili karaya. Sababtaas maxay tahay? Biannahum bisababi annahum iyagu qowmun qolo in ay yihiin weeyaan, laa yafqahuuna aan garanaynin, ma garanhayaan waxay u dagaalamhayaan, xaq kuma dagaalamhayaan, baadil bay ku taagan yihiin oo ku dagaalamhayaan. Baadilku had iyo jeerna qaraar uu ku sugan yahay ma laha. Marka waa qof aan ulajeedo uu ku dagaalamhaya lahayn, xaqaa'iqdii ay ka lunsan tahay. Marka qofku markay xaqiiqadu ka lunsan tahayna qof sugan ma aha, qalbigiisu mudarib weeye oo ku isbaraanbarahaya weeye. Marka dagaalka iyo dhibabkiisa uma adkaysan karayo. Biannahum bisababi annahum weeye iyagu qowmun qolo ay yihiin laa yafqahuuna aan garanayninoo xaqaa'iqdii ay ka lunsan tahay, ay baadiyeysan yihiin, ulajeedo ay u dagaalamayaan aan garanaynin, waxay ku dagaalamayaan baadil uu yahay. Sababtaas ayaad uga raynaysaan. Haddaba aayaadkaa markay soo degaayeen waxa weeyaan wakhtigii asxaabtu xagga tirada iyo xagga tayadaba ay ka yaraayeen, cadowgoodu meel kasta uga hareeraysnaa. Markaa intii yaroo sabraya waxaa la farayaa oo lagu tirtirsiinayaa inay cadow badan u dhigmi karayaan. Markii ay bateen oo tiradooda iyo tayadooduba soo kor noqotay, xukunka asaga waa laga fududeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: al-aana hadda khafafa allaahu, alla waa fududeeyey, cankum xaggiinna waa ka fududeeyey xukunkaa. Wa calima wuu ogaaday anna fiikum fiigiinna dacfan taagdarri inay ku sugan tahay, inay taagdarri idinku sugan tahay Ilaahay wuu ogaaday, xagga tirada iyo xagga tayadaba waxay tahayba, oo markaa aydan u dhigmi karaynin halkii qof 10 uusan u dhigmi karaynin. Ee fa in yakun haddii la helo minkum xaggiinna 100 100 haddii laga helo saabiratun sabrayaan, yaqlibuu way raynayaan 200, 200 bay ka raynayaan. Wa in yakun haddii la helo minkum xaggiinna 1000 1000 haddii laga helana, yaqlibuu way raynayaan 2000, 2000 bay ka raynhayaan oo ka adkaanhayaan. Biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa ayay uga raynhayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: hadda alla waa idinka fududeeyey. Ilaahay wuxuu ogaaday, awalna kama qarsoonayna cilmi duhuur, in dhexdiinnu ama idinka idinku sugan tahay taagdarri ay idinku sugan tahay, oo xukunkaa joogta haddii la idinka dhigo uu idin dhibahayo. Xukunkaa xugun marxaliga uu ahaa, duruuf ama waqti la marhayo ayay ahayd. Waqti kastana kolkii mu'miniintu duruuftaasoo kale marhayaan, xukunka asaga ah wuu ku dabaqmahayaa. Haddii ay idinka mid ahaadaan oo adinka la idinka helo 100, 100kaasoo sabrayaan, dagaalka dhibkiisa ku sabrayaan, u adkaysanayaan, geesiyaal ah, waxay ka raynhayaan 200 bay ka raynhayaan, 200 way ka raynhayaan. Qofkiiba waxaa ku hagaagahaya laba qof.
Markay ugu yartahay calaa aqali taqdiir wuxuu u dhigmayaa qofka mu'minka oo xaqa ku dagaalamaya laba qof buu u dhigmayaa, haddii kale 10 waa inuu u dhigmaa iyo wax kasii badanba. Wa in yakun minkum, haddii xaggiina laga helo 1000, 1000 haddii laga helana, yaqlibuu way raynhayaan 2000, 2000 ayay ka raynhayaan biidni illaahi, ilaahay idankiisa. Ilaahay uu u nusraynayo, u gargaarayo cadowgooda, argagax iyo fulinimo uu ku ridayo iyo idiraab nafsi ah. Wallaahu ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabrahayaan macooduu yahay. Ilaahay wuxuu macooda yahay u nusrayn iyo u gargaarid iyo libsiin macooda ku yahay kuwa sabrahayaan, sabarka anwaacdiisoo dhan la imaanhayaan, ku sabrahayaan dagaalka iyo dhibabkiisa ku sabrahayaan, ku sabrahayaan wax alle wixii ku yimaadee dhib ah ku sabrahayaan, aan argagaxaynin, aan shallaayaynin, aan fulooyoobaynin, ah geesiyaal bir ah oo aan laabmaynin ah, ku sabrahayaan wax kasta oo ku yimaada, ka sabrahayaan xumi kasta, naftooda ka sabirsiinhayaan. Ilaa sabirkaa anwaac ah, sabrun cala daaca, daacada iyo waajibaadka gudashadooda ku sabrahaya. Dagaalka keliya maaha, wax alla wixii waajib ahoo saaran gudashadiisa ku sabrahaya, ku sabrahaya wixii dhib ahoo markaa ku yimaada, waajibkaa gudashadiisa wixii dhib ahoo uga yimaada ku sabrahaya oo u adkaysanhaya, ama wixii kaleetoo loo qadaro walow jiraba ha ahaatee ku sabrahaya, ka sabrahaya xumida naftiisa ka reebaya, hawa raacideeda iyo shayddaanka ka reebaya. Kuwaa ilaahay macoodu yahay, wuu u nusraynhayaa, wuu u gargaarahayaa, wuu lib siinhayaa, sababaha nasrigu u fududaynhayaa, cadowgoodana sababaha fashalka iyo hoogga ayuu ku ridahayaa. Marka ilaahay had iyo jeer dadka mu'miniinta wuxuu ku tirtirsiiyaa sabir, yaa ka mida waxyaalka lagu tirtirsiiyo oo libta dagaalka lagu helo. Wallaahu ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabrahayaan macoodu yahay. Cashirkeennu maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 67aad ee Suuratul Anfaal ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay dagaalkii Beder markuu idlaaday, khaniimadii laga qabtay iyo dadkii waxaan leeyahay laga soo qafaalay xukunkoodii sida uu noqday iyo wixii markaas ee ka ratibmay. Aayadahan sababta ay ku soo degeen waxaa la wariyey markii laga soo qabtay gaalada dad 70 qof ah, horteedna ayna jirin dad sidaasoo kaleeto oo gaalada dagaal looga soo qabto ayna jirin, ay ugu soo horreeyeen maxaabiistii dagaal ee lasoo qabto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu la tashaday sidii dadkaa laga yeeli lahaa maxaabiista ah. Abubakar bnu Sidiiq ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, waa qoladaadii, waa ehelkaagii, Waxaana la arkaa in Ilaahay toobada waafajiyo, ay toobad keenaan oo toobada laga aqbalo ayaa la arkaa. Ha laga qaato furasho, qofkiiba furashaha laga qaado, ayagana faraha laysaga qaado, furashadaas ha lagu sii daayo, taa oo markaa xoog noo noqon doonto oo diinka aan ku xoojinayno. Abuubakarun Sidiiq sidaasuu yidhi. Sayid Cumarna wuxuu yidhi, rasuulka Allow, way ku beeniyeen, way kula dagaalameen, qoorta ha laga jara buu yidhi, qoorta ha laga jaro, intayadaa qofba qofkii u xiga u dhiib oo qoorta ha ka gooyo. Masalan waxaa ku jira dadkaas Cabbaas baa ku jira, nebiga adeerkiis ah. Waxaa kaleetoo ku jira nin Sayid Cali walaale ay yihiin. May Cabbaaskaasba weeye, waxaa weeyaan Cabbaaskaas uu adeer u yahay oo Sayid Cali ay walaalo yihiin, in Abi Daalib ah ayaa ku jira. Dad sidaasoo kaleeto qoyskii nebiga hareerihiisa ah ayaa ka buuxa. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dad buu quluubtooda jilcanaysiiyaa, rag buu quluubtooda jilcanaysiiyaa ilaa ay quluubtoodii ka jilicsanaato dhoobada qoyan. Dadna quluubtooda waa adkaysiiyaa, ragna quluubtooda waa adkaysiiyaa ilaa ay ka adayg badnaato dhagaxa. Abaabakarow, adiga xaalkaagu Ibraahim xaalkiisa oo kale weeyaan, Nebi Ibraahim xaalkiisa oo kaleeto weeyaan. Warkiisii uu yidhi, qaala wuxuu yidhi, faman tabicanii fa innahu minii waman casaanii fa innaka ghafuuru raxiim. Rabbiyow, kii i raacay xaqa igu raaca anuuba iga mid yahay oo dariiqadaydii aad ila soo dirtay xaq ahayd ayuuba igu waafaqay. Kii i caasiya oo xaqaa aad ila soo dirtay diida, fa innaka adigu khafuurun kii dhaafaa tahay Rabbiyow, raxiimun oo naxariista. Inuu Ilaahay u dembi dhaafo ayuu ishaaraya oo ka baryahaya. Waxaad kaloo la mid tahay Nebi Ciise xaalkiisii markii uu yidhi, in tucadibhum, Rabbiyow haddaad cadaabtid, fa innahum iyagu cibaaduka addoomankaagii in wey. Wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka adigu anta alcasiizu alleh reeyaa tahay, alxakiimu xakiima. Cumarow, adiguna waxaad la mid tahay buu yidhi Nuux xaalkiisii oo kale. Qaala wuxuu yidhi, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Rabbiyow, dhulka korkiisa ha uga tegin gaalada xaggooda mid daardega. Sidaasuu Nebi Nuux yidhi, kaasoo kalaa tahay buu yidhi. Waxaa xaalkaagu la mid yahay oo kale Nebi Muuse marka uu yidhi, rabbana dmis calaa amwaalihim, Rabbiyow maalyaalkooda tirtir, washdud calaa quluubihim, quluubtoodana xir oo gaalnimadaa ku xiro, waxbayay ka soo rumaynin. Sidaas markuu uu yidhi ayaad la mid tahay buu yidhi. Markaasuu nebigu u iishay ra'yigii Abuubakar oo aqbalay in furasho laga qaado. Furashadii ayaa markaas lagu dhaqaaqay ee laga qaaday, ayadoo qofkiiba 20 ee awqiyo laga qaadayay. Markaa qofkii aan haysaninna waxaa furashadiisi laga dhigay hadduu qof aqoon la yahay inuu 10 caruur ah oo muslimiinta caruurtooda ah wax akhrinta iyo wax dhigidda uu baraa. Saasaa furasho looga dhigay. Markaasaa waxaa dhacday furashada markii laga qaatay kadib in aayaadkanu ay soo degeen. Markaa nebiga asagoo ooyahayaa waxaa u yimid Abuubakarun Sidiiq, aayaadkiibuu u akhriyey. Abuubakarna markaasuu nebiga la ooyay, ayagoo labadiiba oohin ay ku jiraan ayaa waxaa u yimid Cumar bnulkhadaab. Markaasuu yiri, rasuulka Allow, maxaa kaa oohinhaya? Haddii aan helo wax iga oohiya waa ooyahaya, haddii kalena waa iska oohinhayaay, oohintaadaan la ooyahayaay. Markaasaa nebigu aayaadkan u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii cadaabkaa uu soo degi lahaa, macnaha cadaab baa ii soo bandhigay asxaabtayda loo soo bandhigay buu yidhi, geedkaasoo kaleeto u soo gaaray, hadduu cadaabkaa soo degi lahaana kama nabadgaleen Cumar mooye, wax kale kama nabadgaleen. Saasuu nebigu yidhi. Aayaadkaana way soo degeen, asxaabtiina nebigu ku dul akhri. Marka waxaa aayaadku tusaaleynayaan waqtigaas in furasho laga qaato oo dad maxaabiisa lasoo aruursado inayna habboonayn, Ay ahayd in qoorta laga jaro, maadaama gaaladii xooggoodii uusan daciifin oo waqti dagaal lagu jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin, uma habboona, an yakuuna in ay u ahaadaan lahu isaga asraa, kuwa lasoo qafaalay maxaabiis dagaala, xataa yusqina, intuu ka xargagiyo xooggii cadowga, fil ardi, dhulka uga xargagiyo oo uu ku xayl dheeraado dilkooda iyo daciifintooda uu ku xayl dheeraado, ilaa saa uu ka yeelo maxaabiis dagaal inuu u ahaato uma habboonaa laleeyahy. Masalan, kolkii waqtigii dagaalka lagu jiro, cadowga xooggiisii weli uu socdo, uu dagaalamahayo, dadkii kasoo horjeedoo la dagaalamahayay inay maxaabiistii ku shuqloomaan ma ah. Waa in cadowga xooggiisa la daciifiyo, la mariyo, sidaasay aayaadku ishaarahayaan. Markaas dabadeed yay furashadu ahaanaysa ama iska sii dayntaba. Maa kaana linabiyi, nebi uma ahaanin, an yakuuna inay u ahaadaan lahu isaga asraa, kuwa lasoo qafaashay, xataa yusqina, intuu kaga xeel dheeraado dilkooda ama ka jilciyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa uga jilciyo, ama ka xargagiyo xooggoodii iyo quwadoodii, fil ardi, dhulka uga xargagiyo oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dagaal soo aadidoodii la waayo. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, carada dunyaa, adduunyada bandhigeedaad doonaysaan, oo furashada iyo waxaas adduunyada bandhigeeda iyo birbirkeeda ayaad doonaysaan. Wallaahu, ilaahayna, yuriidu, wuxuu doonahayaa, al aakhira, aakhare iyo thawaabkeedii yuu idinla doonahayaa. Wallaahu, ilaahay, casiizun, kii reeyo weeye, xakiimun oo xakiim oo xikmad leh, wuxuu jidaynhayoo idil xikmad ay ku fadhiyaan. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduu ahayn, minallaahi, ilaahay xaggiisa, sabaqa ka hormaray, kitaab ilaahay xaggiisa ka hormaray haddii uusan ahayn, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fiimaa akhadtum, waxaad qaadateen sababtiisa, cadaabun, cadaab baa idin taaban lahaa, cadiimun oo weyn. Kitaab ilaahay xaggiisa ka hormaray hadduu ahayn, waxaa idin taaban lahaa waxaad qaadateen sababtiisa cadaab baa idin taaban lahaa cadiimun oo weyn. Haddaba kitaabkaas ilaahay xaggiisa ka hormaray dhowr waxyaalood baa lagu fasira. Waxaa ka mid a khaniimada xaliladeeda horay cilmiga ilaahay loogu xalilay, ama waxaa ka mid a cafiga ilaahay uu u dhaqay dadkaas ehlu Beder oo maalintaa dagaalkaa Beder galay, ilaahay cafigiisa uu cafiyey, ama ilaahay cafintiisa uu cafiyo ruuxii toobad keena, ama ilaahay raxmaddiisa oo ka qaalib ah caradiisa ka qaalib ah, taas oo hormartay hadday ahayn, waxa idin taaban lahaabaa ilaahay leeyahay, fiimaa akhadtum, waxaad qaadateen, cadaabun, cadaab baa idinka taaban lahaa kaas sababtiisa, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn, cadaab weyn ayaa idin taaban lahaa. Laakiin cadaabkaa wuxuusan idinku dhicin, raxmaddii ilaahay baa ka hormartay carada ilaahay, kitaabkaa ilaahay baa horay u dhaqay, cafigaa ilaahay baa horay u hormaray. Fakuluu, cuna, mimaa ki xaggii ka cuna, hanimtum, aad khaniimaysateen, xalaalan xaal uu yahay xalaal, dayiban ee dayib ah. Hadda horay baa khaniimadii la idinku xalilay eh, cunaa laleeyahay waxaad soo khaniimaysateen xalaal isagoo ah cuna, dayib ahoo wanaagsan. Wattaqullaaha, alla ka cabsada oo markaas khaniimadaas khiyaanadeeda ka digtoonaada, wixii kaleeto oo amar khilaafid ah ka digtoonaada. Inallaaha, ilaahay, khafuurun, kii dhaafa weeye, qofkii toobadkeena u dhaafa, raxiimun, kii naxariista weeye, waafajinta toobadkeenka u waafajinhayo iyo xaqa ilaahay kii ku naxariista weeyaan. Yaa ayuhannabiyu, nebigaanu, qul dheh, liman fii aydiikum, gacmihiina ku jira oo minal asraa, kuwii lasoo qafaalay ah, in yaclamillaahu, ilaahay hadduu og yahay, fii quluubikum, quluubtiina, khayran, khayr uu ku og yahay, yu'tikum, wuu idin siin, khayran, wax ka khayr badan, mimaa ukhida minkum, wixii la idinka qaaday, wayakfir, wuu dhaafi, lakum, adinka wuu idin dhaafi, wallaahu, ilaahay, khafuurun, kii dhaafa weye, raxiimun, oo naxariista. Haddaba tolkii furashadaa laga qaaday dadkii lasoo qafaalay, waxaa dhacday inay iska islaameen. Dad badan ayaa ka mid a inay islaameen. Markaa kolkii ay islaameen ay jeclaysteen in wixii loo celiyo, markaas oo wixii laga qaaday xoogaa qalbi xumi ah ay ku beertay. Marka aayaadkan ayaa markaa lasoo dejiyo, ilaahay uu ku leeyahay nebigiisa, waxaad ku dhahdaa.
Kuwa gacmihiina ku jira ee ah kuwii lasoo qafaalay, haddii Ilaahay quluubtiina khayr ku og yahay oo iimaankaas daacad uu idinka yahay, iimaan iyo daacadnimo Ilaahay quluubtiina hadduu ku og yahay, Ilaahay wuu idin siinayaa wixii la idinka qaaday wax ka khayr badan. Maaha wixii laga qaaday in loo celinayo, xugun dhacay weeyaan, taas loo celin maayo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad ku dhahdaa haddii quluubtiina dhexdeeda Ilaahay khayr ku og yahay, iimaan iyo daacadnimo ay ku jirto, wixii la idinka qaaday wax ka khayr badan ayaa Ilaahay idin siinhayaa, waana idin dembi dhaafahaya. Mathalan, ninkii la oran jiray Cabaas ee nebiga adeerkiisa ahaa radiallaahu canhu, maalintaa kolkii la yiri 20 oqiya bixi baa la yiri, naftaada ka bixi, wiilka adeerka aad u tahayna ee ahaa in Abidaalibna asagana ka bixi, furashada adigu ka bixi baa la yiri. Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaad doonaysaa Maxamedow inaan dadka barya miyaad doonaysaa? Waxaan haystayba mar haddaad iga qaado, ma gacmo maraan baad igu soo ridaysaa oo markaas ay igu kallifto inaan dadka baryaysto? Markaasuu nebigu yidhi, maalkii aweye aad u dhiibtay Ummilfadal, aad u dhiibtay aawo, oo aad tiri wax igu dhici doona ma ogiye, haddii ay wax igu soo darriyaan dagaalkaasaan u socdaaye, hadday wax igu soo darriyaan, bimacnaa haddii la idilo, adigaa leh iyo wiilashaada Cabdullaahi, Ummulfadal, muxua Fadal iyo Cubaydullaah, wiilashaadaa saddexdii adiga ayaa leh, maalkaa tiri aawe. Markaasuu yaabay oo maalkaasuna wuxuu ahaa maaluu haweentiisa hameenkuu soo guuraynayay soo baxayay gaar ahaan ayada ula dardaarmay oo wax ogaayo Ilaahay ahayn iyo labadooda ayna jirin. Markaasuu yaaboo yidhi, oo yaa kuu sheegay? Kolkaasuu yidhi, Rabbi baa ii sheegay. Markaasuu yidhi, waxaan ka markhaati ahay inaad runlow tahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Markaasuu islaamnimo daacad ah yuu islaamay Cabbaas. Markii hore wuu ku doodayay inuu islaam ahaa oo wuxuu kula doodayay nebiga, anigu muslim baan ahaa, waan ku rumaysnaa, waa la isoo ikraahay, saasaan dagaalka ku soo raacay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, haddaad sidaas sheegayso run ay tahay, Ilaahay baa kaala xisaabtamaya, laakiin daahirkaagu annagu unbuu naga soo horjoodi, kaasaanan kugula mucaamaloonaynaa. Saasuu markaa nebi ku yidhi. Kolkaas sida daacadda u islaamay wuu caddeeyo, wuxuu yidhi, markaa intii ka horreysay qulubtayda waxbaa ku jiray buu yidhi, laakiin wixii ku jiroo shakiga ahaa way iga zuuleen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ku dhahdaa kuwa gacmihiina ku jira ee ah kuwii lasoo qafaalay, haddii Ilaahay qulubtiina khayr ku og yahay, wuxuu idin siinhayaa wax ka khayr badan wixii laydinka qaaday. Wain yuriiduu khiyaanataka, khiyaanadaa hadday doonaan, faqad khaanullaah, allay khiyaaneen, min qablu, horay bay alle u khiyaaneen, fa amkana minhum, ayaga xaggooda inuu makaniyo, waa kuwa lasoo qafaalay. Wallaahu Ilaahay caliimun kii og weeyaan, xakiimun oo xikmad lahoo wax kasta xikmad ku maamulahaya. Cashirkeenu maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.